Iyo barnaamij aada u xiiso leh, waqti kaloo xiiso leh. Magacaygu waa Khadar Dheeman. YouTube-ka subscribe iyo saar. Haddaad horey la joogtana in lay gare iyo share gare, aada iyo aada umahadsan tahay. Maanta barnaamijkeenu wuxuu yahay toddoba calaamadood oo isku ogaan karto inaad tahay qof aqli badan. Dhammaanteenba sidan ognahay, qof walba waa jecel yahay inuu noqdo qof aada iyo aad u aqli badan. Marka waxaad ogaan doontaa toddobada calaamadood aan kusoo wado, haddii aad isku aragto waxaad tahay qof 100% qof aqli badan. Calaamada labaad oo isku ogaan karto inaad tahay qof aqli badan, haddii aad isku aragtana ay tahay inaad tahay qof aqli badan, waxa weeye waxaad tahay qof mustaqbalka si dheer uga fikira. Tusaale ahaan, dadku waxaa laga yaabaa inay ka fikiraan uun, dadkaan aqliga badnayn waxay ka fikiraan xaaladay maalinkaa ku sugan yihiin, waxay cunaan, waxay cabbaan, waxay xidhaan. Balse adigu haddaad aqli badan tahay, taa waa ka duwan tahay oo waxaad ka fikirtaa mustaqbalka iyo futureka, wixii imaan doona sidaad ku xalisan lahayd. Waxaanad ku fikirtaa maanta inaad uga faa'iidaysato, maanta inaad uga faa'iidaysato beri mustaqbalkaaga wixii ku anfici lahaa. Maalin kuma soo barto ilaa maa adiga aan mustaqbalkaaga wax ku saabsan aan ku qabsanin, adduun iyo aakhira doontay doonto ahaato. Marka dadka aqliga badan lii, ambase qofka aqliga badan lii, waa qofka futurekiisa iyo meeshiisa dambe ka fikira, balse aan maanta ku fikirin. Waana qof aad iyo aad u aqli badan. Hadday arrini ka xumaato amba wuxuu guul ku guul daraysto, niyadjab ma dareeme, wixii unbuu bedelaa. Calaamada saddexaad, haddiiba aad tahay qof aqli badan oo aqligiisu 100% yahay, ma tihid qof war badan. Qof war badan ma tihid, warkiisana iska daldalmayo. Waxaad ku hadashaa hadallo xigmadaysan iyo waxa dadka bulshada wax usoo kordhiya, meel walbana lagaama helo. Ma tihid qof war badan oo maqaayad hebel war la taagan oo meesha la arko oo meesha oo iska war badan ma tihid. Waxaa tahay qof labisan, faraxsan, noloshiisa ku qanacsan oo aamusan. Wuxa uu bini-aadanka ku dhex arkana, maxaan ku dhahdaaye, ay bini-aadanka ku dhex arkana ku qiimeeya, aan war badan iyo dood badan keenin. Tusaalahaan, haddaa qof murantaan oo lagula murmo, xataa waxaan adoo og inay qalad yihiin, adigu adoo warka dhan iska dhibsanayaad iska dhaafi. Waxaa leedahay dulqaad labalabadaa ku dhegaysatid maba haysid. Waxaa leedahay, "Walaalo, saas miya ahaa? Adaa saxan." Warkaba waa u gabagabeynay. Marka haddiiba aa qof caqli badan tahay, waxaad isku ogaanaysaa inaa afkaagu aamusan yahay, ereyo xigmad la iyo wax muhiima ka hadashid, laakiin aanad iska daldalmin 12-ka maanta daldalmin. Qofka aad isfahantaan unbaad u war badantaad, u sheeko badantaad, bulshaaga u tahay. Balse qof wax walba ka daldalma ama meel walba ka daldalma ma. Qodobka afraad, ma kala jeclid dhaliisha iyo ammaanta kaaga kala imaanaysa dadka kale. Sida ognahay bulshada, markaad tahay qof saameyn leh, ambase markaad tahayba qof gurigoodaba jooga, ama bulsho ha ahaato amba asxaab ahaato amba ehelkaaga ha ahaato, laba mid weeye: inay ku wada ataagaanaba dhaliil kusoo jeediyaan qof ahaanba lagu arkin, iyo inta lagu buunbuuniyo, lagu dhaale hebel amba heblaaya oo lagu buunbuuniyo. Adigu laba midna ma kala jeclid. Shaksiyadaada iyo qofnimadaada wixii adigu aad iska aamintin baad aamintaa. Kii ku caaya iyo kii ku ammaana isku meel ay ku istaagaan, wax ay kaa kala bedelaan ma jirto. Haddayna bulshadu ku saamaynin oo waxyaaba aaggaaga laga sheegaya ku saamaynin, macnaheedu wuxuu yahay inaad tahay qof aada u aqli badan. Qodobka shanaad waa mar walba waa dad ciidhi iyo culays dareema. Sababtoo ah, sababta ciidhiga iyo culayska u dareemaan waxay tahay waxyaabaha bulshada kale ku qancaan kuma qancaan. Adiga waxaa laga yaabaa wax yar noloshaada inay iska soo galaan, amba arrinaad qabanaysa wax yar aad ka hesho, waxaas inaad ku qanacsan tahay. Balse iyaga maxaa raaligeliya? Nolosha mar walba number one bay kaga hamiyaan. Nolosha mar walba meesha u sarraysa inay aadaan oy qof number one ka keena noqdaan bay ku hamiyaan, ee kuma hamiyaan meelaha hoose. Sidaa darteed baa meelaha hoose markay marayaanba, nolosha meel hoose markay wadaan, waa dadaan habeenkii si fiican u seexanin, maalinkii nasanin, 100% maskaxdooda ka shaqaysiiya. Waan wax yar aan ku qancin weeye. Mar walbana culaysi cidhiidhi ku dareemo wax yar, laakiin meel sare ku hamiya. Haddii ayna meeshaa sare gaadhina, siday ku gaadhi lahaayeen bay ku hamiyaan. Qodobka lixaad, kama cabsadaan gebi ahaanba wax guuldarro la yidhaah. Gebi ahaanba wax guuldarro la yidhaah kama cabsadaan, sababtoo ah naftooda kalsooni ku qabaan oo waxay aaminsan yihiin guuldarradu inay tahay furaha guusha. Haddii ay guuldaraystaan, waxay aaminsan yihiin iyagoon waxba qabanin inay ka xumeed oo meel iska fadhiya. Balse markaad guuldarro dareento, waa mar aad guul raadinaysay. Macnaanta waxay ka dhigan tahay dadaal baa samaynaysay. Si kastoy ahayd ba adoo guuldaraystay, qof meel iska fadhiyo guul iyo guuldarro midna keenin baa ka taya badan tahay. Marka iyagu haddiiba ay guuldaraystaan.
Waxba uma arkaan. Waxay ogyihiin furaha guusha inay tahay dadaalkoodana, waxba kama dhigto, hore u socdaan. Haddaad aragto waqtiga guuldarrada adigoo inta dhiirigelin ka qaato hore u soconaya, waxaa tahay qof aqli badan, nolosha adduunyadana wax ka fahansan. Qodobka toddobaad oo ugu dambeeya waa dad farxadda ku dareema kelinimada. Dadka qaar waxay ka helaan aroosyada, xafladaha, meelaha showyada dadka isku imaadaan, caaweysyada bay ka helaan. Laakiin qofka aqliga badan li waxaa laga yaabaa sanadka dhanba inuu hal aroos aado, meel dad iskugu yimaadaanba inuuna aadin, inuu ku kalsoon yahay gurigiisa iyo reerkiisa wixii ka dhexdhaca, balse uu keli socod yahay, uuna ku qanacsiya. Xataa gurigiisa hadduu joogo, waxaa laga yaabaa intuu meel isku soo xidho inuu maanta o dhan wuxuu kala farayo, wax kala walaaqo, internet iyo wax ka raadiyo, meelaha taagnaado. Haddii kalena uu seexdo, uu nasto amba uu cibaadaysto. Lagama yaabo xataa dadka intuu ku dardarsado maanta oo dhanba inuu yahay qof dadka dhexgala. Qofka caqliga badan waa qof ku qanacsan kelinimada iyo meelaha xasiloonidu ka jirto, buuq iyo qeylana uma dulqaato. Barnaamijka intaas ku eegaya. Danta nala soo gaadhay, subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee, waxba kaama dhimayso. Thank you so much.